Sidayna caadada ahayd, Goodboy xalqadiisii 10aad waa ay soo baxday. Aniguna hore ayaa idinka soo afduubay, sidaa darteed like-ta igu sharfa oo subscribe-ta igu sharfa. Haddana markaa soo qaado koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabow, kula soo dhawow muuqaalka maanta. Hore waxayba ku joogtayba ninkii Kiimo xabad laga jaray, islamarkaana badda ku dhacay. Inantiina markaa ay naxdin u qaado waa uu ku dhacay, kadibna ay fadhiisatay. Markaana waabuu soo cararaya nafarkii doongaha, isagoo markaa qaylinaya u qaadan waa saaxiibkiisii in badda lagu riday. Kadibna waa uu soo boodaya, baddii ayuuna markaa gelaya. Dabaashana waxoogaa waa uu ku fiican yahay, iyadiina waa ay kasoo dabagelaysaa. Ugu dambeynna markaa Kiim waa ay kasoo saarayaan. Kiimna markaa xaaladiisu bariga dhexe ayay noqonaysa. Markiiba ambulanska loo dalbaya, dhakhtarkana markaa weba geenayaanba. Dhanka kalena Joomin waa uu ogaanaya arrintii dhacday. Sidoo kalena marka waxa uu ogaanaya meeshii inay askar baday timi, kontidharadiina markaa gacanta lagu dhigay. Isagiina markaa waxaabuu tegayaaba kii maayarka, waa uu wacaya, maadaama maayarkan isagu lacagtiisa kusoo saaray, marka waa inuu u shaqeeyaa maayarku. Waxay kugu taallaa, maayarku waa caqlow oo waa siyaasi. Markuu arkay nafarkii Joomin ahaa inuu dhiiqaa ku jiraba, haba yaraatee kamaba qabanayo. Joominna arrinka marka waabuu ka xanaaqaya, waxaana odhanaya: "Dhakukaas maanugiga qaban laayiba ayaaba aqaanay, sugtaan ku dhigo haddaanan madaxa yar waxaan kuri laba jeer ka laadin oo laba jeer ka faadhin, waad arki." Kadibna markaa dhowr nafar ayaa uu soo kaxaysanaya maayarka halkii lagu casuumay ayuuba imanaya. Maayarkiiyo sheekadii adduunka ku jiro kaala iska ariga ayuunbuu la hadlaya ayuun. Ma anigaadi maqal laafay, ma anaa moobilka igu dhegeysanaysa? Isaguna waxoogaa beenbeen ayaa uu sheegaya. Waxaan ku oranay: "Okay, dhib male, lacag badan baan ku sidaa, waxaan u baahanahay arrinkan kontidharada inaad iga soo dhamayso." Isaguna wuxuu odhanaya: "Arrinkan ma dhammayn karayo." Maanaa sidaa leedahaa qabo, waa la qabanaya, lacagtan soo qabo. Haah dhe, afku kaga guraya, joog haddana joog. Xoolihii yaraaba waxaa kudhi wejigaba binkibink ayuu noqonaya, dhakadiina waaba sii ballaadhan gaadhaysa. Waanu qaylina, waxaa bis bis waa qabanaya, iga dacuno weyn oo intaa deeqa ma haya. Kana waaba isaga tegaya. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya kuwii iyagoo kontidharadii baadhay ayuunbaa mar qudhahalka waxaa kasoo baxaya qoladii dekada ka shaqaynaysay, Joominna markaa la shaqaynaysay. Waxayba odhanayaan: "Annaga ayaaba howlgalkan gacanta ku dhigana, idinka meesha maxaabay dhigay?" Islamarkaana meesha waxaaba sidoo kale imanaya Kiim walaalkii oo waxaanba gebi ahaantoodba ka sarreeyay isaga markaa hawsha gacanta ku dhigaya. Koongana markuu arrinkaa ogaado aad ayuuba u xanaaqayaaba, sameeyaanna markaa maba yaqaanaanba. Dhanka kale Kiimna xaaladiisu aad ayayba u xun tahay. Kadibna markaa waabuu isaga imanayaaba nafarkii doonkaha, aqalkii Kiim ayuuna imanayaaba. Islamarkaana waxyaabihiisii ayuu baadhaya, mise markaa waxaabuu ogaanayaaba nafarkan cagta inayba dhibi kasoo gaadhay, ayayba u jabtay. Markaana sawirkii ayuuba eegaya, mise dheydka ayuuba arkaya. Kadibna maalinkaa waaba xasuusanayaaba. Maalinkaasi waxayba ku baagneedba maalinkii uu Kiim tartanka gelayay. Subaxnimadkeedii ayaa isagu xoogaa feerfeerkii kasoo dareeray, mise markaa inantii Hana ahayd ayuuba la kulmayaaba. Kadibna waxa uu ku odhanaya: "Ma kusii dhaweeya?" Iyaduna maya waxay ku odhanaysaa: "Maya, waqtigaaga iska qaado, tababar badanna waa uu ku sugaya." Kadibna markaa waxa uu arkaya Kiimo halkaa socdaba, kaana xasuusta waa uu kasoo laabanaya. Islamarkaana waxaynu arkaynaa Kiim weli xaaladiisu inay sidii tahay. Inantii ayaana markaa soo eega soo la yara joogaysa. Markaana doonka ayaan arkaynaa, isaguna markaa waxoogaa waa uu yaro dawaqaya, mise mar qura xasuustii ayaynu gelinay isagoo feerfeerkii ku jira ayaynu arkaynaa mid ayuuba la tartamaya. Kadibkii isha ayuuba kaga dhufanayaaba. Isaguna markaa waxa uu go'aansanayaa haba yaraatay inaanu isdhiibin, waxoogaana markaa waaba u nasanayaa. Dana markaa way isaga soo laabanana. Islamarkaana muddo 3 bilooda ayaaba kasoo wareegtay. Ugu dambeyna Kiim waa uu soo baraarugaya, waxoogaana waa uu yaro socon karaa. Kadibna markaa mid ayaaba u imanaya, saaxiibadii ayaa weydiinaya, waxaana lagu odhanaya saaxiibada howlgalkii waaba laga joojiyey. Sidoo kalena mid kastaba shaqadiisa ayaa uu ku laabtay. Kooga ahaa ayaynu arkayna, isaguna markaa shaqadii boolisnimada ayaa uu ku laabtay, mise markaa islaan yaro dhaqaaqo waxa kudhumeherad weerarisa ayaaba loo dirayaaba. Kadibna marka waxuu ku odhanaya: "Walaal, bal sirada kula hadalno, waabadii taabatay, maanaadii taabatay." Timaha yiiba ku dhegaysaa, qararac qababac qadhadhac, nafta ayaaba qabanaysa. Kadibna markaa waa laga qabanaya gaadhiga ayaana markaa lagu xaraynaya, mise markaa way qaylqaylinaysaa. Waxaana odhanaya: "Haddaba naga aamu, aniga ayaabad ila hadashayba soo maaha, qab iga qabo feerka." Waa timihiiba ku dhegaysaa, naftay u keenaysaaba, muraayadii ku dhejinaysaa. Hayogna markaa shaqadiisii taraafiknimadii ayaaba ku laabtay, isagoo carruurta ka tallaabinaya ayuu arkayay saaxiibkiisii islaan iska laalaadisay. Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya: "Waxba kuma qaban karay, waa ku salaamaya." Sidoo kalena markaa inantii harahay iyaduna markaa shaqadeedii ayayba ku laabanaysaa. Isla markaana sawiradii quruxda badnaa ayaaba laga qaadayay. Kadibna qaybtii faylasha ayaaba la fadhiisanayay. Maamuladeedii reeda dhagahaadkeedna way u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Abti, meel halkan kaaga macaan oo ku fadhiisinaa ma jirta dee, haddii aad waxoogaa stress ku darantay ii sheeg, meel kaloo ka daran baan ku fadhiisinayaa." Iyaduna markaa waxay odhanaysaa: "May, halkan ayaaba igu filan." Kadibna waxay odhanaysaa: "Ugu yaraan hadda waqti nafteeda la qaadanayo waaba ii dhacantayba." Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaa doongo, islamarkaana dhakhtarkan ayaaba soo booqanaya, mise markaa islaantii aadka usoo caawisay ayaaba ku jirtaba koomaal hooyadii. Aad ayuuna markaa u caawinayaaba. Kadibna markaaba uu isaga imanaya, islamarkaana aqalkii Konga ayuu imanaya, halkaas ayuuna joogaa. Markaa Konga inantiisa iyaba u imanaysa, cunto yaroo macaana way u keenaysaa. Wuxuu odhanaya: "Waa maxay waxaan?" Waxoogaa uu ismacaaninaya, laakiin sidaadu dhadhamiyo qalbigii dhammaa offline ayuuba ka gelayaaba. Alaabta yar wuu keenaya, waxaan odhan: "Waxa yara jogska xagaadka keentay waa macaan."
Dhadhan bay leedahay. Markaa weba arkaysaa inuu aabaheed ka helay. Kadibna marka waxaa ku horeysa, "Aabba, waxaaba u baahanaya ey yar inaan dhaqdaba." Anigu nafarka doogaladhaba buuqisii qayladiisii u taaglaayaba. Markaasa adiguna leedahay ey baan dhaqanaynaa, may inaga tah. Inantiisina marka waa xanaaqaysa, waxaana odhanaysa, "May, way iga haysaa." Kadibna marka wayba isaga baxaysa, islamarkaana doonka waa uu sii diyaargaroobayay. Kadibna waxa uu odhanaya, "Xaggee tegaysa? Kaale ila cun." Isaguna markaa waxa odhanaya, dee waxoogaa jawi ayaa soo qaadanaya, neef aad nafistiide. Kadibna markaa waxaan ogaanaynaa Tongona inuu shaqadiisii ku laabtay. Isagana markaa waxaa lagu yidhi, "Adig shaqa badan kuma hayna, gabadhida booliiska maydh, shaqada waa inaad ka adkaataaba." Isagana markaa waxoogaa waaba ku daalay. Isla markaana Kongo waxuu ku odhanaya, "Shaqo ka wanaagsan aniga ayaaba ku hayaba, midaan saaxiibna ayaaba la rabaaba inaad la shaqayso. Weliba marka qaybta cashuuraadka iyo dhanka waa inaad yara doondoonataa, halkaasaan jaanis kaaga taxtaxayaay. Adigu shaqadan adag isaga fadhiisto." Isaguna markaa waxa uu xasuusanaya siduu aadka usoo caawiyey Kongo, waayo nafarkan iskuulka aad ayaa ugu dagaalami jiray. Hooyadii iyo aabihiina markaa bir hore ayaba nolosha ka jeceen oo haba yaraatee ma u haysan. Markaa waxoogaa qaar ayaaba isku waawaalay, markaana waa uu la dagaalamay dhammaantoodba, waa uu garaacay. Islamarkaana waalidiintood ayaaba kasoo cabtay. Isaguna maadaama waalidkiisa aanay jooginba waxaa arkay Kongo. Markaa xaaladiisa ayaa uu ka naxay. Maalmihii dambena xoog ayaaba loo soo garaaci jiray. Ugu dambeyna waxa uu ku odhanaya inuu hibe ayaad leedahay, qaybta feerfeerka tag, hadiyad baanu siinayaaba. Isaguna markaa aad ayaaba ugu farxay. Markii dambe uu hadiyadii ku guulaysto, uu biladihii soo qaatayna, haddana bilaa shaqo ayuu noqday. Sidoo kalena markaa haddana Kongo ayaa caawiyo booliiska kusoo daray. Markaa waxa uu ku odhanaya Kongo, "Abaal badan ayaan ku hayaa, boos walba wadii buuxisay, aad ayaanad markaa ugu mahadsantay." Kadibna waa uu soo eegaya qira Jabaan, indha qiraysan buu soo eegaya. Kongona waxa odhanaya, "Waa runa, waxbaa kuu qabta aniga, saa soo eegin, saa soo eegin, aniga waxba miskiin iskaga kay soo dhigin, waxba miskiin iskaga kay dhigin baa ku." Marka wuu isaga baxaya, xasuustii ayuunu gelaynaa inantii Hana ahayd maalinkii uu Kiim tartanka geliyay. Markii ay isaga dhaqaaqday nafarkii doonga ahaa, hooyadeed ayayba la kulantay. Ugu dambeyna markaa hooyadeed waxayba baraysaa ninkan, waxayna ku odhanaysaa, "Ninkan iska bara, aad ayaba isku jecel lahaa." Iyaduna marka wayba yaabaysaaba. Weliba waxayba arkaysaaba hooyadeed ninkan inay hadiyadiheedii iyadoo u keeni jirta ay siisayba. Nafsi ayay ku odhanaysaa, baashireed bay ka fujisanaysaaba, argaa iga qari ayay ku odhanaysaa. Markaana meesha wayba isaga imanaysaaba. Habeenkana waxoogaa aad ayayba u dawaqaysaaba. Markaa dhankii wadada ayayba soo aadaysaa, markaana dawaqaadu way ku badanaysaa, way wareeraysaa. Ugu dambeyna marka wayba dhici gaadhaysaa, mise markaa Kim ayaaba qabanaya, laakiin cagtaa qalloocsanasaba. Haddana markaa waxay usoo laabanaba ninkii Kim ahaa, islamarkaana inantii wayba la taagantay. Iyaduna xaqiiqadii ayaa ay soo ogaatiyey nabarkan sababtuu usoo gaadhay iyo sababtu waxa huruu badin waayeyba. Waxaana ku odhanaysaa, "Intaasoo dhan qoomamo ayaan dareemayay inaad ii sheegtay ayay ahayd lugtan oo dhan in wax walbaba ka dambeysay." Isaguna markaa waxau odhanaya, "Haba yaraatay inaan kuu sheegay mabaa rabin, sababtoo waxay naga dhexeeyaa mabay jirin, inkastoo weli jecelahay inaan ku soo ceshto." Iyadoo sidaa tahay xaaladda taagan waxba kama qaban karayo. Ugu dambeyna markaa wayba isaga tegaysaaba. Dhanka kalena markaa ninkii Joomin ahaa ayaynu arkaynaa, isaguna markaa meheradan ayuu istaagaya, mise mar qura inantii ayaaba u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa, "Maad ii sheegtid gabadhi wejigayga aragtay?" Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, "Horta laasim waa inaan hawshan iska dhammaynaa, ina haysata daroogadiina waa in dib loo sameeya, markaasuubaa kuu sheegaya." Welibana markaa waxaabu siinaya bahal yaroo balanbaalisa. Iyaduna markaa xasuus ayayba gelaysaa, ina yaroo aawada wada ciyaari jirin ayaaba bahashan yar hadiid ahaan u siisayba, u qaadan waayeysaaba. Kalena markaa inanta ayuun arkaynaa si fiican ayuu diyaargaroobaysaa, islamarkaana suudhkii aabaheed ayay arkaysaa. Waxoogaana markaa way murugoonaysaa, meeshana way isaga soo baxaysaa. Isla waqtigaana ninkii Kiimhaya dhakhtarka ku jira walaalkiisii ka weynaayo u imanaya, waxaanu ku odhay, "Abtaan horto haba yaraatay kaa nixi maayo, naftaada ilaashay kowdhi, naftii ayaabad noo keentayba." Iminkana markaa aabbahay ayaabay soo diray, waxaanu odhanaya, "Ninka taajirnimada waaba lagu soo khalday kowdhi, gebi ahaanba shareski uu lahaa waa inuu aniga iga tanaasulaa. Marka haddii aanad waxaan ku yidhi sumcadda shirkadda ilaalin karin oo sumcadda reerka ilaalin karin, abti naftaadun ilaali kowdhi, dee warqadana iska saxiix." Isagiina markaa waabu naxaya intaa marka uu ku yidhaa walaalkii. Kadibna markaa Kiim waaba isaga baxayaaba. Kalena ninkii doongaha shaqa yaroo waxaan ayaaba loo helay dadka ayuuna markaa waraaqada u jarjarayay, mise kii Joomin ahaa ayaaba meesha imanaya, warqad ayuu u jaraya. Markuu arkana waabu ka naxaya, waxaan ku odhanaya, "In yar ma kula fadhiisan karaa?" Okay ayaa odhanaya, in yar lala fadhiista. Kadibna markaa way wada sheekaysanayeen, cuntana markaa waa uu ku casuumayay. Waxaanu odhanaya, inuu keligii socod lama noqdo, keligaa socod caadiyaa tahay. Kelinimaduna markaa haba yaraatee faa'iido badan ma yeelato haddaan tiim adag kugu xubnin, adeer, haba yaraatee waxba qabsan maysid. Marka labadeenu laba keligii socdayaal bay nahayba, marka waa loo baahay inay wax wada cunno. Waa igu soo biiro cad, laakiin waa uu ka fahansanyay Dongo. Kalena markaa inantiina faylal ayayba baadhaysaa. Sidoo kalena markaa kuwana sheekadoodii ayaaba u socota. Ugu dambeynna hadalkiisa si fiican ayuu u fahmaya, "Waad mahadsantahay," ayaa uu ku odhanaya. Marka waa uu isaga tegaya, Doongana waa uu fikiraya, waxaanu ogaanaya xaaladda taagan qaabkan u xalinaya inaanay marnaba qaab soconaysa ahayn, isla markaana saaxiibadii marba marka ka dambeysay shaqadoodii ay kusii waayeen, isagana marka looga baahay inuu saaxiibadii garab istaaga. Markaana aydhiyaan inaba caadi ahayn baa kusoo dhacasaba.
Islamarkaana gebi ahaanba waxa uu go'aansanayaaba inuuba noqdoba shadow, hadh caadiya, habeenkii oo qura uu shaqaystaba. Kadibna markaa waxa uu ogaanaya qaabka u shaqeeyeen, mise markaa lacagaha badana la isdhaafsanaya ayaa uu ogaanaya, islamarkaana mid ayaaba targetka saaranayaaba. Welibana marka kani waxaaba xidhayaba saacadihii dahabka ahaa ee uu bixin jiray Joomin, ninka uu ku kalsoon yahay hawshiisa u kala wadanbuu saacadaha siiyaaba. Kadibna markaa xarunta inta badan joogaan ayaa uu soo ogaanaya, islamarkaana halkii ayaa uu tegaya, weerar ba'an ayaaba ku qaadaya. Markaana koofiyad ayaa uu xidhay, haba yaraatee cid garanaysaana maba jirto. Aad ayaana marka looga naxaya noolahayna soo galay muxuu waxaa dhammaantood midhuma kala reebayaba sida adduunka ayuu u garaacaya. Ugu dambeyna marka gacanta wuxuu ku dhigayaaba kii weynaa. Kadibna markaa saacadii ayuuba ka saaraya, isagiina markaa waabu garaacayaaba, haba yaraatee midhba uma reebanayaba. Kadibna markaa waabuu isaga tegaya, laakiin maxaa kugu taalaa, kamaradu waanay qaban, wejigiisun baanay qabanaya, laakiin wax meesha ka dhacay oo dhanba waa la duubayeyba. Maalinkii xigtayna markaa warbaahinta ayaaba laga sii daynaya, islamarkaana waxaa la odhanaya nin dagaalyahana soo baxayba. Budhcadiina markaa midhmidh u weerarayay. Kadibna dagaalkii ayay gebi ahaanba dadkii daawanaya. Ninkii Kiim ahaa yaab ayaaba kasoo hadhay. Sidoo kalena markaa hayan waa uu yaaba yahayba, ilaan iyagu doonka si kasta uu isku qariyo iyaga haba yaraatee iskama qarin karayo. Kii goonkahana markaa waabu arkaya waxa meesha ka dhacaya, madaxa ayuuba qabsadayba. Waxaanu odhanaya hawadee noolahaa yar waxa kuri tallaabadu qaadaya cid haba yaraatee garan karaysaa ma jirtaba, waa imtixaan yar. Sidoo kalena markaa Haana inantii ahayd iyadiina markaa wayba arkaysa TV-ga ayayna markaa ka daawanaysaaba. Cadcad ayaaba inantii kasoo harayaba, meel ay u qaada waxa meesha ka socdana wayba garan laadayba. War makma inankiibaa waxaa sameynaya? Malaha isagii maaha. Ana markaa dib baan yara noqonay si uu ogaano Doonka waxa sidan oo dhan waxaa kunuga xanaajiyey kuna kalifay arrinka inuu sameeyo. Maalinkii uu shaqadaas uga soo baxay wiil yar ayuuba arkayay. Wiilkana markaa xasuusta dib ayuu u celinaya, mise waxaaba dhalayba shaqaalihii koowaada dhibtu ay ka bilaabantay gaadhiga la jiirsiiyey habeenkii. Kadibna markaa waxuu arkay kuwa yaryar inay ku jeesjeesayaan, isla markaana waabuu imanaya. Maxaa ku helay ayaa uu ku odhanaya. Waxaan odhanaya aabbahay baaskiilada labada taayaree dambe igamuu furin, anna waxaan rabaa inaan barto, waxaan kuri kuwa kale aan la tartamo, waayo mar walba way igu jeesjeesayaan. Kadibna marka aniga ayaa kuu furaya ayuu ku odhanaya, waanu u furayaaba. Kii yaraana marka waa uu murugoonaya, waxaanu ku odhanaya waxaan ogaaday aabbahay haba yaraatay kii dilay inaan la qaban, isla markaana eedii laga duway. Waxaan u baahanahay aabbahay inaad igu soo artay. Isaguna markaa waabu ka naxaya. Kadibna waxuu ku idhaa waa uu garan waayaya, ka warwarin ayaa uu ku odhanaya, gacantaanu kusoo dhigaynaa. Markaana waa uu isaga imanayaa kii yaraa. Taas ayaana keentay sidan arxanka darayn oo kuwan ula dhaqmaba. Markaa waxaa soo gelaya meesha uu kuwii ku garaacay Joomin baa soo gelaya, isla markaana waxa odhanaya ayaa sidan idiin galay, mid aanan garanayn baa sida noo galay ayayba odhanayaanba. Kadibna nafarkii doonkaha Joomin dadkiisa ayuu daba dhiganaya. Nin kastoo saacadii Joomin uu ku arka khalas waa u dhammaatayba. Isla markaana supermarketkan ayuuba soo gelaya. Kadibna howlo sharci darre ayaaba lagu hayay, dhammaantoodba waa uu leynaya. Kii madaxa u ahaana saacaddii ayuu ku arkaya, waxaana odhanaya tanoo keliya ayaaba u baahanay, mid kaloo xidhanna ii sheeg. Kadibna markaa waa u sheegaya, kiina meesha ayuu kaga tegayaaba. Askartii ayaana markaa xidhisa gebi ahaan warbaahintiiba doonka ayaa qabsanaya ninka aan la garanaynin. Waxaa ku sharci darrada ahaayoo dhan la dagaalamaya maxuu ahaa, halkii ayaa uu ka yimi? Warbaahintaba isaga ayaaba haystaba. Tiisina markaa waa ay raadinaya, laakiin haba yaraatee maba helaya. Dhanka kalena markaa Kiim ayaynu arkaynaa, isaguna markaa warqada ayaa uu ku cadha burburaya, haba yaraatee maba saxeexayaba. Dhanka kalena markaa Doonga ayaynu arkaynaa, isaguna markaa baska ayuuba kasoo degayay. Kadibna feerfeerhka ayaa uu xasuusanaya, baashiirada ayaa uu gacmaha ku duubanaya, mise meel maafiya dhan ay fadhida ayuuba soo gelayaaba. Isla markaana xuf ayuu ku dhaafaya, waxaanu soo istaagaya halkaa u muuqata, waxaanu odhanaya kama soo yaaca. Xalqadeennana markaa halkaas ayay ku eg tahay. Talo xalqada dambe naar naar ma noqon doontaa? Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Hayloobin aad like tira, subscribe tira, comment tiro qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Lalaya ayaaba meesha soo gelaya, Doonga ayuuba ku dhufanayaaba, Doonga dhulka ku dhacayaaba. Markaana waabuu kici kari waaye, mise gaariga ahayaroo dhalatay waxaaba kasoo degayaba kii Joomin ahaaba. Isla markaana labadoodiiba dhulka ayayba yaalaan. Kadibna markaa Doonga ayaa uu imanaya, waxaanu ka odhanaya hew, anuu hore ayaa kugu sheegay dhagweyo dhagweyntu loo waayay. Waxaan kudhi arrimahan aad adigu ka shaqaynaysa meelaha tartanka iyo feerfeerhka ayaa loogu talagalay, halkan nolosha caadigaaba la dhahaa.